Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Azerbaijan oo hub culus, ciidamo iyo diyaarado dagaal usoo diraysa Soomaaliya, iyo baarlamaanka waddankaas oo maanta ansixiyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya Azerbaijan ay wada galeen. Dhaqanka beesha Warsangeni iyo Somaliland oo heshiiyey, iyo beeshaas oo dib ugu laabanaysa magaalada Ceerigaabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrintan oo fashilin karta qorshaha maamulka si uu rabay inuu ku qabsado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo deegaano hoos taga masaajid Cali Guduud ku go'doomiyey maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo rabay in weerar culus ay ku qaadaan saldhigga laga hago dagaalka Shabeellooyinka Hiiraan ilaa iyo Galgaduud ee Wargaadhi. Puntland oo gacanta ku dhigtay doome ay la socdeen xubno ajaanib iyo Soomaali iskugu jira oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada ka dagaalamaysa gobolka Bari ee ISIS, iyo baaritaano culus oo ka socda magaalada Boosaaso oo la sheegay in xubno horjoogayaal oo ka tirsan kooxda ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada Midowga Afrika oo qarka u saaran in loo kala diro dhaqaale la'aan iyo Soomaaliya oo dood ku aadan taageero la'aanta ciidamadan la tegaysa shir ay yeelanayaan IMF iyo Bangiga Adduunka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowna, dowladda Azerbaijan ayaa hub culus, ciidamo iyo diyaarado dagaal waxay usoo diraysaa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu dabar jarayo kooxaha argagixisada, islamarkaana ay u fuliyaan heshiisya hore ay ula galeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu wen yahay heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddankaas. Waxaa dowladdan ay horey ugu ballan qaaday dowladda federaalka inay kala qayb qaadanayso dabarjaridda argagixisada, kaalin muuqatana ay ka ciyaari doonto nabadeynta waddanka iyo sidii Soomaaliya xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa. Maanta baarlamaanka dalka Azerbaijan ayaa qaaday tillaabo ay ku ansixiyeen heshiiska difaaca ay wadagaleen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Azerbaijan, tillaabadaas oo oggolaanaysa dowladda waddankaas inay ciidamo, hub culus iyo gaadiid dagaal intaba usoo dirto gudaha waddanka si ay qayb uga noqdaan nabadda iyo xasiloonida waddanka. Baarlamaanka waddanka Azerbaijan waxaa si rasmi ah maanta qalinka ugu duugan heshiiska difaac ee labada waddan ay kala saxideen, waxaana si weyn u booriyeen in dowladda Azerbaijan ay gurmud u dirto dhinaca dowladda federaalka oo xilligan dagaalo adag kula jirta kooxaha argagixisada ah. Kulan ay yeesheen baarlamaanka waddankaas ayaa maanta si weyn looga dooday heshiiskan iyo meelmarintiisa. Ugu dambayntiina xildhibaanada waddankaas ayaa isku raacay in heshiiska difaaca ee Soomaaliya uu yahay mid muhiim ah oo taageero mudan. Heshiiska ayaa si rasmi ah loo saxeixay 12-kii bishii Febraayo 2025-kii, waxaana lagu saxeixay magaalada Baku, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Azerbaijan. Sidoo kale waxaa goobta lagu saxiixayay heshiiska difaaca ku sugnaa mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan labada waddan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen horumarinta xiriirka labada dal, iyagoo diiradda saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo maamulka dawliga ah. Heshiiskan ayaa loogu talagalay in lagu abuuro qaab sharciyadeed oo rasmi ah oo lagu hagi karo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale warshadaha difaaca, waxaana suurtagala in dowladda Azerbaijan diyaaradaha ay farsamayso iyo qalab culus oo dagaal ay usoo dirtay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa ugu ay tibaaxayaan in dowladda Azerbaijan ay qorsheynayso in tiro ka mid a ciidamadeeda ay keento gudaha waddanka, iyadoo heshiiska difaaca labada dowladood ay wadagalan uu yahay mid uu oggolaanaya dowladda waddankaas in saanad militari oo awood leh ay ku wareejiso ciidamada dowladda federaalka. Waxaana la filayaa bilaha soo aadan in hub culus oo ka yimid dhinaca Azerbaijan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Heshiiskan ay wada galaan labada dhinac oo ka koobnaa 20 qodob ayaa qeexaya iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada difaaca iyo amniga militariga, howlgallada nabad ilaalinta, booqashooyinka labada dhinac iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha tababarka iyo waxbarashada militariga, warshadaha iyo tiknolojiyadda difaaca iyo kuwo kale oo badan oo dhammaantood muhiim u ah dowladda Soomaaliya. In maanta qalinka ay ku duugaan heshiiskan baarlamaanka waddanka Azerbaijan waxay ka dhigan tahay guul kale oo weyn oo gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintan qalqal xooggan ay kusii abuuraysaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha waddanka, iyada oo dowladda Azerbaijan inay kusoo biirto dagaalka ciribtirka argagixisada ay soo dadejin karto gebi ahaanba kooxda in la burburiyo xilli. Wuxuuna kusoo aadayaa heshiiskan dowladda federaalka Soomaaliya taageero xooggan ay ka helayso.
Dowladda Turkiga oo bilowday in qaybo ka mid a milatarigeeda ay usoo daabusho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo 500 askari ayaa Turkigu ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale la sugayaa 2000 oo kale oo askari, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka ciribtirka argagixisada ee ka socday xilligan Shabeellooyinka. Sidoo kale dowladda Asarbajaan ayaa dhankeeda waxaa suurtagal ah in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa ugu awoodda badan, ay keenaan gudaha waddanka. Asarbajaan sidoo kale waxay soo saartaa hub casri ah, kaas oo wax badan ka taageeri kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda isha lagu wada hayaa tillaabada xigta ee Asarbajaan madaxdooda ay qaadi doonaan kadib markii baarlamaanka waddankaas maanta la horgeeyey heshiiska difaaca ee labada dowladood ay wadagaleen, qalinkana ay ku duugeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa qaaday tillaabo ay kusoo afjarayso qorshihii maamulka ACC ay rabeen inay gacanta ugu dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo dagaallo culus oo horey ugu dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya inay heshiiyaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland, beeshuna ay dib ugu soo laabanayso magaalada Ceerigaabo iyadoo ka soo baxaysa difaacyada ay kula sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo ay ka barbar dagaalamayeen bilihii lasoo dhaafay. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay sida la waraadi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen madaxda dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa heshiis hoose waxay la galeen maamulka madaxweyne Cir uu hogaamiyey, waxaana ay ogolaadeen inay dib ugu soo laabtaan magaaladaas, islamarkaana gebi ahaanba ay soo faarujiyaan dhinaca maamulka SSC. Waxa ugu ay tilmaamayaan in kadib heshiiska dhex maray madaxda dhaqanka beesha iyo maamulka Somaliland ay qaar ka mid ah dadka beesha dib ugu soo laabteen guryahoodii hore ay uga qaxeen, waxaana maamulka madaxweyne Cirro u damaanad qaaday in amnigooda la ilaalin doono, hantidoodana la badbaadin doono, oo uusan jiri doonin wax beegsi ah oo ay kala kulmi doonaan dhinaca Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirre ka tirsan xukuumadda maamulka madaxweyne Ciro iyo madaxda dhaqanka beesha Isaaq ayaa wadahadallo si hoose ah oo dhowr mar la iskugu yimid waxaa la isla qaatay in dib ay ugu soo laabtaan beesha Warsangeli guryahooda, nabaddana laga wada shaqeeyo, ciidamada beeshaas ka soo jeedana la qarameeyo, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka uu ballan qaaday in xukuumadda ay bixin doonto qarashaad kasta oo ku baxaya ammaanka dadka shacabka iyo sidoo kale hantidooda ay ka qaxeen in dib loogu soo celiyo. Sidoo kale xukuumaddu waxaa madax dhaqameedka ay ku xirtay shuruud ah inay shaaciyaan in nabad ay qaateen kana baxeen dagaalka ay kula safnaayeen dhinaca ciidamada Dhulmahante, taasi oo suurto gelin karta haddii ay hirgasho nabaddii Ceerigaabo oo soo laabata iyo in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo qorshihii uu rabay inuu kula wareega Ceerigaabo sidaas meesha looga saaro. Sidoo kale wadahadallada iyo heshiiska dhex maray Warsangeli iyo xukuumadda madaxweyne Cir uu hogaamiye ayaa dhigaya in la sii daayo 33 maxaabiis oo lagu qabtay dagaaladii dhacay iyo kuwa laga dhex qabtay magaalada, kuwaas oo shacab ahaa kuna xiran magaalada Burco. Dib u soo laabashada Ceerigaabo ee bulshada ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa durba si weyn waxaa looga dareemayaa magaaladaas, iyada oo la filayo in arrintan wax weyn ay ka beddeli karto nabaddii magaaladaas hore ay ugu naaloonaysay. Magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo warinayaa in xaaladeeda amni ay tahay mid degan oo wax dagaalaha xilligan aysan ka jirin, waxaase weli deegaanka Fiqifuliye isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo laga cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan. Si kastaba tilaabadan ay qaaday Somaliland ayaa garab weyn waxay ku bannaynaysaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo horey beesha Warsangeli iyo ciidamadooda ugu garabsanayay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay u jebin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaas, iyadoo dhowr mar gudaha magaalada ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay go'doomiyeen maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo isku aruursanayay deegaano hoostaga masaajid Cali Guduud, islamarkaana qorsheynayay inay weeraro culus ku qaadaan saldhigga ugu weyn ee laga hago dagaalka Shabeellooyinka Hiiraan ilaa iyo Galgaduud ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee ku yaalla Waragaadhi. Sida la waraade lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay heleen xogta maleeshiyaadka argagixisada ee aagga masaajid Cali Guduud isku aruursanayay, waxaana xubnaha ugu badan ee maleeshiyaadkan lagu go'doomiyey deegaanka Tawfiiq oo hoostaga masaajid Cali Guduud. Khawaariijta la go'doomiyey ayaa watay ilaa iyo 7 gaari oo nuuca dagaalka ah, waxaana lasoo warinayaa in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadku ay maalmihii lasoo dhaafay lug ku galeen Tawfiiq iyo deegaano kale oo masaajid Cali Guduuda. Qaarkood waxaa laga qaaday xubnaha halkaas la geeyey Aadan Yabaal oo dhowaan ay la wareegtay argagixisadu, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda ka baxday. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xubno badan oo laga keenay dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maleeshiyaadka argagixisada ay ku daabuleen deegaanka Tawfiiq iyo deegaanada kale ee hoostaga masaajid Cali Guduud, waxaana qorshahooda ugu weyn uu ahaa In weeraro xooggan oo dhowr jiha ay ku qaadaan deegaanka Waragaadhi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka laga hago dagaalka ciribtirka argagixisada ee labada Shabeelle, Hiiraan iyo xitaa gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ayaa rabay in ay ka dhigtaan tillaabada xigta. Maleeshiyaadka ayaa rabay tillaabada xigta ay qaadayaan ee maleeshiyaadka ayaa rabay in tillaabada xigta ay qaadayaan kadib weerarkii Aadan Yabaal inay ka dhigaan saldhiggan, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka. Waxaa xogtan helay laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in go'doon la geliyo xubnahan, islamarkaana waxaa hadda la qorsheynayaa in weeraro culus lagu qaado, iyadoo dhanka kale la sugayo duqeymo culus oo lagu beegsado maleeshiyaadkan argagixisada ah ee is aruursaday iskuna bahaystay siday u dhibaateyn lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa xogaha kale ay tibaaxayaan in maleeshiyaadku ay qorsheynayeen inay kala jaraan Waragaadhi iyo Ruunirgood, islamarkaana gebi ahaanba ay joojiyaan isku socodka iyo isku gurmashada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waragaadhi waa saldhig muhiim ah, waxaa ku yaala garoon diyaaradeed, sidoo kale waa goob istaraatiiji u ah dagaalka argagixisada looga ciribtirayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la sugayaa hadda tillaabada ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka war heshay qorshahan abaabulana argagixisada, islamarkaana feejignaan badan ciidamadeedu ay ku jiraan kadib weerarkii Aadan Yabaal ee sida sahlan argagixisadu ay ugu soo gashay degmadaas oo muddo 2 sano ka badan saldhig ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Villa Soomaaliya ayaa wadda dagaallo culus oo argagixisada looga hortegayo dhagarahooda iyo shirqollada ay soo maleegayaan ee ay rabaan inay ku dhibaateeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana hadda howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada si rasmi ugu soo biirtay dowladda Turkiga, iyadoo la sugayo in dowladaha Azerbaijan ay ka mid tahay si rasmi ay dagaalka usoo galaan, islamarkaana maleeshiyaadka gebi ahaanba jiritaankooda lasoo afmeero. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan hawada la geliyo oo duqeymo culus ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci T-129 Attack oo dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha Turkiga ee la keenay magaalada Muqdisho shalay ayaana la sheegay in si toos ay u hagi doonaan diyaaradahan iyo bartilmaameedkooda, iyagoo si rasmi ula shaqayn doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u tabay duqeymaha qayladhaanta iyo argagaxa ku riday maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, islamarkaana ku qasbay inay ka cararaan Jilib iyo deegaanadii kale ee ay ku dhuumaalaysan jireen. Aboorey oo kale saraakiishii ciidamada dagaalka halkaas ka galay hogaaminaysa waxay tilmaameen inay u baahdeen duqeymo, islamarkaana aysan ka helin garabkay u baahnaayeen saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca hawada ka taageerayay, maadaama maleeshiyaadka argagixisada adhufaysay adag ay ka galeen aagga Aboorey, ciidamaduna ay wadi waayeen inay jebiyaan, taasoo ku qasabtay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka in Aboorey ay dib uga soo gurtaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee howlgallada adag ka wada buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas ayaa waxaa gacanta ay ku dhigaan doome ay la socdeen xubno iskugu jira ajaanib iyo Soomaali oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, dooni ay la socdeen xubnahan ayaa gacanta ciidamada soo gashay, waxaana doonidan ka dhammaaday shidaalka sida laamaha ammaanku ay sheegeen. War kooban oo ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ay baaris ku hayaan doonidan iyo dadka la socday oo carruur ay ku jiraan. Boosaaso waxaa baaritaano ay ku socdaan doon iyo dadkii ay waday oo ciidamadu ay qabteen iyaga oo shidaalku uu ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaali iyo ajaanib ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in baarista marka ay dhammaato la shaacin doono natiijada waxa ay tahay doonidan iyo ajaaniibta la socota. Puntland ayaa si weyn waxay uga feejigan tahay dadka soo gelaya deegaanadeeda ee ajaaniibta u badan, maadaama dagaal adag lagula jiro kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee buuraleyda gobolka Bari ka dagaalamaysa. Dagaalka oo haatan galay marxaladdii ugu dambeysay, gaar ahaan gabangabada wejiga saddexaad, ayaa guulo waaweyn laga gaaray, waxaana ciidamadu ay gaareen ilaa iyo Toga Miraale oo ahayd xarunta ugu weyn ee maleeshiyaadka argagixisada ah ee ISIS. Toga Miraale ayaa horey wuxuu ahaa mid ay adagtahay in la galo, iyadoo ciidamadu ay la kulmeen caqabado dhinaca deegaanka iyo dhufaysyo adag oo ay maleeshiyaadka kooxda argagixisada halkaas ka samaysteen. Hase yeeshee waxaa ugu dambayntii ciidamada u suurta gashay inay jebiyaan difaacyada adka ee argagixisadu halkaas ay ka samaysteen. Dhan kale waxaa soo baxaya in laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland baaritaano culus ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo la aaminsan yahay inay ku soo carareen xubno badan oo ka tirsan argagixisada ajaaniibta ah ee u adkaysan waayey weerarada iyo duqeymaha ka socda buuraleyda gobolka Bari.
Laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga xubno la tuunsan yahay inay soo galeen magaalada. Waxaa sidoo kale shacabka reer Puntland oo dhan loogu baaqay in feejignaan dheeri ay galaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan qaraxyo weeraro argagixisada naflacaariga ay ka geysan karto deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama looga adkaaday dagaalka tooska ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka, maadaama looga adkaaday dagaalka tooska ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowlad goboleedka iyo iyagu. Dhan kale, dowlad goboleedka Puntland waxay sheegtay in muddo kooban ay kusoo afjari doonto argagixisada, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah oo Maraykanku ugu horreeyo. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan duqeymo dhinaca cirka waxay ku laysay xubno badan oo ka tirsan horjoogayaasha argagixisada ajaaniibta ISIS, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay saldhigyada ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari, taasi oo u jilcisay ciidamada dowlad goboleedka Puntland in si sahlan cagta ay u mariyaan xubnaha argagixisada ah ee dhibaatada badan ku hayay shacabka dowlad goboleedka Puntland. Maraykanku waxa uu sheegay in khatarta kooxda ee gudaha Soomaaliya ay sii kordhayso, maadaama sida xubno ka tirsan saraakiisha Maraykanku ay tilmaameen ay ku soo carareen buuraleyda gobolka Bari qaar ka mid ah xubnihii argagixisada ahaa ee ka tirsanaa Xuutiyiinta dalka Yemen iyo xubno kale oo ka soo cararay Bariga Dhexe, kuwaas oo soo galay buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas. Ugu dambayntiina, ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ayaa qarka u saaran in loo kala diro dhaqaale la'aan, xilli dowladihii ballan qaaday inay ku taageerayaan dhaqaalahooda dowladda federaalka Soomaaliya dib ay u gurteen, Maraykanka ugu weynaana uu diiday inuu bixiyo dhaqaalaha ciidamadan ay ku howlgalayaan oo 75% markii hore isagu uu qaatay. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay soo saartay qayladhaan ay u dirtay dalalka caalamku ay uga dalbanaysa in la taageero howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasoo la filayo in amniga waddanka oo dhan uu ku wareejiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna uu ka qaato dabarjaridda argagixisada. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dalalka caalamku ka dalbaday in Soomaaliya lagu garab siiyo howlgalkan sida uu u shaqayn lahaa. Dowladda federaalka ayaa hadda cabsi xooggan waxay ka qabtaa in dhaqaale loo waayo howlgalkan, sidaasna uu ku burburo, arrintaas oo baylaha amni oo xooggan ka abuuri karta waddanka. Waxaana la fahansan yahay amaba la aaminsan yahay in dagaalada culus ee dowladda ay ku qaada argagixisada owgeed dowlado badan ay dib uga gurteen taageeridda howlgalkan, maadaama aysan daacad ka ahayn dagaalka argagixisada dabarjaridiisa, ayna rabaan inay ku sii hayaan maleeshiyaadkan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxaa la filayaa in arrinta dhaqaale la'aanta howlgalkan ay horgeyso shir xasaasi oo ay yeelanayaan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cigay wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka IMF iyo Bangiga Adduunka. Wafdiga wasiirka oo ka kooban xubno matalaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta qaranka, Bangiga Dhexe iyo hay-adda warbixinada maaliyadda ayaa la filayaa inay ka jeediyaan halkaas khudbad xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dhaqaale iyo tan amni ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigi doonaan taageero la'aanta xooggan ee xilligan Soomaaliya ay ka wajahayso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa safarro u galay toddobaadyadii lasoo dhaafay dowlado badan oo caalamka, halkaas uu ka raadinaya dhaqaale howlgalkan loo helo. Waxaana la filayaa in dowladaha qaarkood ay kasoo jawaabaan dhaqaala bixinta howlgalkan. China oo kale ayaa ka mid ah dhinacyada dhaqaalaha u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo wax la isku hadlayn karo aysan sheegin, haddana waxaa dowladdu ay aaminsan tahay in dhaqaalo ku filan loo waayo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM inay caqabad ku noqon karto amniga guud ee waddanka. Shaqada howlgalkan iyo qorshihii laga lahaa ee ahaa in amniga guud ee waddanka si rasmi ay ugu wareejiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa xilligan ay ku jirtaa xaalad adag oo dagaal, iyadoo waddanku u jeestay dabarjaridda argagixisada iyo sida uu iskaga difaaci lahaa maleeshiyaadka argagixisada oo xilligan soo rogaal celiyey, islamarkaana dib ula wareegay saldhigyo waaweyn oo horey looga saaray. Waxaana jira tuhno xooggan oo ku aadan in gacmo shisheeye ay ku jiraan dagaalka argagixisada, islamarkaana ay taageerayaan maleeshiyaadkan oo ay rabaan inay sii joogaan gudaha waddanka, islamarkaana dowladaha caalamku aysan daacad ka wada ahayn sida ay u muujinayaan inay ku taageerayaan dowladda dagaalka argagixisada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.